Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah, war dhamaca, asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Subscribe saar, sana like garee muuqaalka. Waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo ka codsaday Talyaanigu dib ugu soo noqo Soomaaliya oo xukunkiisa ku wareejiyo, sababtana uu nisbeeyey Somaliland inay nala midowdo way diiday, sida darteed aqoonsina Etoobiya way siinaysaa mardaba Somaliland intaan la aqoonsan Talyaanigu igu soo noqo buuri oy difaac. Qodobadaasaan rabnaa inaan dul istaagno iyo qodobo dhowra iyo isagoo isugu yeedhay bay yidhahdeen 7da February madax badan oo gaala ah oo shirka 7da February shir uga qabsoomi doona magaaladaasi Muqdisho oo arrimahaas handamba ah kiniisadaha buuri kiniisadahaas wuu iman doona Talyaani markuu tago laga dooneen baa layidhi. Xooga badan baan rabnaa inaan ka dul istaagno. Markaa deedna wuxuu yidhi balokan kusoo dhawaada. Marka hore Halgana u jawaabaysa islaantii Ilhaan iyo qodobadaas aan idiin soo sheegnayba, laakiin horta kusoo dhawaada, kusoo dhawaada tan waraysi waqtan la yeeshay ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Ayay uga hadashay inantu af Soomaaliga way garan weyday. Soomaaliduna waxay ku maamaahdaa baqashii farda la daqda faras bay ismoodaa. Inantu waxay ismooday Maraykankii caddaaye ee Maraykanka ka talinayay. Ma ogeyn halkay soo martay iyo qaxootiyadii iyo maxay ahayde halkii laga soo qaaday iyo wuxuu faamiligeeduba ahaan jirayba way ilowday. Oo dadka qaar baan markay meelaha tagaan aan cagaha dhulka ku hayn, cirkiiyo dhulka meel dhexdooda oo dhanaba jirin baa dhacdhacayaa iyo kale. Waxaanay muujinaysaa ee cashar u noqonaysaa in qof wal oo xumaan iyo tiiq tiiqsi iyo maxay ahayde dhiirigelin colaadeed sameeya in sidaa loo soo qabtay iyada loo soo qaban doono. Dadka Maraykanka dee af Soomaaliga ku hadlaysa may garanayn, laakiin dad baa u turjumay oo u sheegay gabadhani waxay ku hadlayso. Xataa waxaa jira hadalka aad sida aad u leedahay iyo actionkaad bixinayso, maxay ahayde, ayaa muujinaya nacaybka ay qabto ay Somaliland u qabto. Laakiin dee Somaliland kii soo doontaaba uu ku haligmaa, kii soo doonta ama nin ha ahaado ama maxay ahayde ruux dumar ha ahaade, wuu ku haligmaa. Laakiin waxaan leeyahay Ilhaan, dad badanna way ka hadleen, xabaddaa waad la weydo, waa malagaagii, wadkaagii bay kugu noqotay xabaddaadi. Somaliland qof soo doontaa kama macaasho, ama ku u dhashay ha ahaado ama ku ka dhashay ha ahaado.
Waa runteed, Somaliland waa dad karaamaysan, waa dad culi maxaan ku dhahay dhal sheekha. Qofkii soo doontaana dee hawo kama macaasho. Odayga Soomaaliya khadqanaa horjooga Soomaaliyana waa kuwan iyadoo laga soo turjumay waqtan qolo uu waramay ee Talyaaniga uu dalkaasi Rooma kula yeeshay. Kusoo dhawaada, laakiin muuqaalkan subscribe noo sar.
Barakaatu. Khayrta waan islaamiga ku daafa caalamka ku sugan tihiin. Hadday maalinku idiin subax subax wanaagsan, hadduu galabadii tahayna waa galab wanaagsan, haddii habeen idin waa habeen wanaagsan wacan. Reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan inta caqliga wanaagsan la saaxiibkaana waan salaamaya dhammaan Soomaalida taageerta shicibana reer Somaliland iyo qarnimada Somaliland ee jacaylka wanaagsan oo haysee dhabta ahna iyagana waa salaamaya. Bacda salaam.
Waa odayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadu ka jeediyey. Yani kusoo dhawaada muuqaalkana subscribe saara, sina like garee.
Waxaan doonaya idinla wadaago arrinkii uu sababay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee.
Eeg, yani ninkan uu soo qaatay uu ka faahfaahinaya, laakiin waa Xasan Sheekh Maxamuud, waanaad raadin kartaan. Yani dalka Talyaaniga ee Rooma markuu waqtan magaaladiisa caasimadiisa Rooma markuu tegey, waxuu kula kulmay bay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo markaa khudbadu la qaatay ayuu waqtan ninkani ka hadlay waqtan. Yani waanaad raadin kartaan, heli kartaan, iyaga laftirkooda soo sheer garinaya.
Ee Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland qacdii uu ka yeersiiyey Geeska Afrika sibaa ugu badnaato dowladda Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh waxay la maraysaa inay Talyaanigii gumaysan jiray ee waxaan ogeyn ku sameeyey koonfurta Soomaaliya ee wax kala daayo dadka heer uu gaaray inuu dadka webiyada kaga tallaabo ayaa uu u tegey oo hor fadhiistay. Waxa uu ka codsanayaa waa cajaayib, waa wax lala yaabo, halkaasay maraysaa. Waxa uu ka codsanayaana waxa weeye in ay ku soo noqdaan oo ay ku soo laabtaan dadkii iyo dhulkii iyo guryihii.
Sidaa uu sheegay weeyaan, yacni waxaa jirtay hanqanaqtan xataa beejajkooda ay ku daabacayeen. Wuxuu yidhi Talyaani oo soo noqo, waxaanu ku haynaa dhul yacni dihin, dhul macdantiisu cagaagto, dhul dihina oo Soomaaliya ah oo ay kuu baahan yihiin dalkii aad gumaysan jirtay, soo noqo, kaale wax nala qaybso, Itoobiyana naga difaac iyo Somaliland naga qaadin. Aduu waxyaaba caynkaas waqtan jeediyey. Villa Soomaaliya waqtan baa soo bandhigaysay, yacni waxay lahaayeen waxaanu ku haynaa buu yidhi dhulal waqtan yani aad ka wax ka qabsan karto, yani aad khayraadka kala soo bixi karto. Waa dadkii lahaa Etoobiya bad uma ogolin, ayaa haddana yagii waxay samaynayaan dalkii oo dhan bay wareejinayaan.
Maanta
Waad ka yaabaysaa. Ayaa tilmaamay uu yidhi iskaashiga caalamiga ku tiirsan yahay ixtiraamka iyo sharciyada madax banaanida wadajirka dhuleed. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga wuxuu noqon karaa, uu leeyahay, Afrika oo uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale. Waa dalka kale khunqan idinkii oo Talyaani u yeedhee. Inaa lilaahi raajicuun. Waa dadkan aad ka yaabaysa. Waxaana tusaale ah isku dayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida dalkeena. Ayaa oo markaa Talyaani u cabanayso khudna maxaa Itoobiya ka sheegay markaa cid ay u cidaabeen maqli jira. Madaxweynaha tilmaamay waa bas maskara masaara muuqaalka sii sheergaray. Wuxuu yidhi dal dihan baanu ku haynaa buu yidhi madaxweynaha tilmaamay colaasha ka hortaga dowladnimada. Marka soo yaaca buu yidhi Talyaanigiyo dal dihan oo khayraadku ceegaaga ayaanu haynaa, kaalaya nala eega. Etoobiya faragelin Etoobiya waaba doo madaxtooyadaaba idin fadhida, ilaala idin tahay. Marka hore isa soo xoraya ma la idhaahdo, kadib waxaan ku dhaha ka hadla wadamo kale. Kale marka Talyaanigii dib ugu noqotaan, idinkii gumaysi dib u raadsataan waqti hore lasoo dhaafay. Maxaa idin Somaliland badeeda idin soo geliyay? Waxaa xaasidnimo ah idinku wacan oo Soomaaliya isqabta. Soomaalina haddana xaasidnimadii weynadii kaaba waqti daaroodkii kasoo dheereeyey yaab. Taasaasaan odhan lahaa. Waxaa xataa shicibkooda waqtiqana kasoo horjeedsaday, yacni markii la yidhi kiniisad baa waqtan beri maalinta bisha 7 tahay ayaa kiniisada iman doonaan waqtan ay Muqdisho ku shirayaan. Shicibkooda kasoo horjeedsaday. Waa kana kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Weli Muqdisho waxaa ku shiray kiniisadihii isku dhawaa Talyaaniga. Xasan Sheekhna waa kii lahaa Talyaanigii joogi jiray berigii gumaystu kaalay beerihii iyo dhulkii soo noqdo waddanka gumaysta.
Ninkaas waa nin reer Xamar hadda hadlaya, dhegeyso. Leeyahay.
Anaga Hargeysa qoorta noo gelisay. Hargeysa waa sida diinta lagu faafiya. Waatana Muqdisho.
Yani wuxuu yidhi kiristaanka lagu faafiya Hargeysa baadna odhan jirtay, maantana Muqdisho ay waqtan aanu arkayna caddayna buu yidhi. Caddaymo baa hadda.
7da bisha, 7da bisha Soomaaliya, 7da bisha Muqdisho waxaa imaanaya kaniisadihii iyo balaayo baa shirar baa ka jira. Ikada kan ma Hargeysa markaa? Ma Hargeysa been baad ku nooshihiin. Sheeka Talyaanigan ma soconayso. Xaqiiqada ayaa soo baxday. Nin qabiil lagu difaacay iyo nin ma garanaysaa ee hodhodho lagu difaacay iyo wallaahi ma soconayso, ma soconayso adeer, ma soconayso. Khiyaano ayaad ugu samayseen.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wala wax aada looga naxo. Ninkaas waa nin reer Xamar waqtan Soomaaliya u dhashay. Yaa waad ka yaabsaa. Intaas haddana kaga nimaadno kale warbixinada wada socotay, waxba idinkuma seeganaa filaya. Inta haddana kaga nimaadno dhanka kale, waxaa la sheegayaa Cabdiraxmaan Abees, ninkii buugga Bayan maalinteed soo bandhigayay, oo aabihii soo xidhay, isagoo sheegay inuu yahay caasi waalid. Buuggaasna sida la sheegay waxaan dadku baahinayeen ay lahaayeen afnaagadooyin baa ku qoran. Marka aabihii wuxuu yidhi dowlad ma xidhna, anigaa soo xidhay ayuu yidhi, inankaygana anuu ii xidhan yahay.
War muuqaalka sii share gareeya, subscribe saara, subscribe iyo like saara, commentigana ra'yigaaga ka dhiibo.
Anigu ii xidhan yahay ayuu yidhi, inankayga anigu xidhan yahay ayuu yidhi Cabdiraxmaan Abees aabihii. Cadaymana meesha uu keenay si ay ciidanka sheegayeen.